Awla, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mahad Ilaahay baa leh mutaysi cibaadada maareeyay mulkiga mala mida wax la wadaaga Maxamed baa maamus mudan salawaatullahi wasalaamu calayk. Marka xigta nabiga ku salla calayhi salaatu wasalaam. Waa madal bilan oo boqoran oo laiskugu yimid haween, wiilal iyo maxaanku idhahaa duqay iyo aqoon-yahan iyo culimada iyo hooyooyin. Madashan intaanan bilaabin waa 5 minutes baa laga qabtay. Waxyaale Adkow Academy qabatayna 5 minutes kuma soo koobi karno, laakiin si guudun baan aan u taataaban doonaa insha Allah. Salaanteeda waxaan ku bilaabi doonaa hooyooyinka, hooyo Basre Jirde iyo walaashay Cibaado iyo gabadha fadhida iyo mas-uuliyiinta, culimada iyo maayirkii degmada. Hooyada waxaan ugu bilaabay waa kii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam lahaa saddex goor umma umma. Markaa badanka dhaqankeennu wuxuu salaanta ku bilaabaa mas-uuliyiintii iyo madaxda kale. Anigu xagga hooyooyinkan u jinjeersanahay. Haddaan u gudbo akaademiyadda Adkow, Adkow Academy waxa loo soo gaabiyey Adkow waa Academy for Development Knowledge and Wisdom, waa akaademiyadda horumarinta cilmiga iyo caqliga. Waxay aasaasan tahay 6 sano iyo badh, dabayaaqadii 2009kii ayaan aasaasnay annagiyo dhalinyar aqoon-yahano iskugu jira. Adkow waxay qabataa dhowr shay baan kusoo koobi lahaa. Adkow Academy waxay qabataa horumarinta akhriska iyo qoraalka, dhiirigelinta, wacyigelinta, dhiirigelinta dhalinyarada hal abuurka. Hal abuurku maaha qoraa iyo hal abuur, waxay isku jiraan xirfado badan, kaydinta taariikhda hiddaha iyo dhaqankeena suuban, kaydinta sooyaaladii ama taariikhaheennii adal ka soo bilow taariikhii facaweynaa, wacdigelinta oo dhinaca dhalinyarta iyo kaydka xagga afka iyo suugaanteennii suubanayd. Adkow waxay barnaamijyo heer caalamiya kusoo bandhigtay, marti heer caalamiya hanidhaahee Doctor Bilal Philips oo gobolka Awdal ugu horreyntii uu yimid aan barnaamij bandhig u qabanay, ka hadlayay mowduuca islaamka iyo sida faafintu ay tahay. Doctor Jaamac Muse Jaamac oo nin maxaanku dhahaa ku xeel dheera xagga qoraalka iyo akhriska, Brother Maxamed Diini iyo Amiin Alnasri nin la idhaaho Yabaniya oo maxaanku dhahaa qaybtan xaafidka qur-aanka ama xafidka qur-aanka kusoo takhasusay oonu qabanay. Bandhigaha kalena waan wada joognay. Haddaan taa kasii durqo, Adkow Academy waxay u baxday safaro gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, naadiyada. Safaradii ugu horreeyey ayay ku wada gaadheen, annagoo barnaamij kulano aqoon isweydaarsi iyo isdhexgalka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ugu magac darnay. Waxaan ka bilownay gobolka Gabiley, naadiga akhriska iyo qoraalka ee Timcadde. Waxaan ku xigsiinay gobolka Maroodijeex ee xarunta dhaqanka kaydka Maxamed Mooge. Waxaan ku xigsiinay gobolka Saaxil, Berbera Readers Club. Waxaan ku sii xigsiinay Sheekh Readers Club. Waxaan kusii xigsiinay safarkaasi Halkaraan, naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan. Waxaan usii dhaafnay gobolka Sool, naadiga Ismaaciil Mire ee magaalada Laascaanooda. Waxaan usii dhaafnay xagga gobolka ugu sarreeya Ceergaabo, naadiga akhriska iyo qoraalka Anfac. Intaasba waxaan u bilownay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland isdhexgal bulshada iyo maxaanku idhahaa sidii naadiga akhriska Ceergaabo uu Boorama kusoo bandhigi lahaa barnaamij ka Burco uu Hargeysa kusoo bandhigi lahaa. Waxaan jaaniska uga faa'iideynay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland si ay isku dhexgeli lahayd. Xaggaa haddaan ka imaado xagga safarada, Adkow Academy wuxuu ku guulaystay in Borama Public Library ama xarunta akhriska rugta kutubta ee Borama ay furaan sanadda 2016 February. Hamigu wuxuu kusii jiray 4 sano ka hor maruu maxaanku dhahaa duruufo.
Ayuu isku xidhay, laakiin hadda si rasmi madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ayaa xadhiga ka jaray. Adko Academy 6daas sano ay jirtay iyo barkaa waxay la wadaagtay in 10-ka qof ee gobolka Awdal ugu saameyn badan sanad walba ay guddoonsiiso. Dadkay guddoonsiisayna waxaa ka mid ah ama shaksi ha ahaado wax kusoo kordhiyey gobolka ama tiim ha ahaado urur. Waxaa markhaati ka ah hay-adda khayriga ee Tawfiiq hooyo Basre jirtiyo. Marka sanad walba waxaan xulnaa 10-ka qof ama 10-ka gobolka Awdal wax kusoo kordhiya. Sanadkan ayay dadku wada sugayeen in, maxaan ku idhahaa, Adko Academy ay sanad guuradeedii qabato sanadkan 16-ka, laakiin waxay naga soo dhex galay, hani xasuusiyo, waa hawlihii abaaraha. Hawlihii abaaraha lacagtii aan shahaadooyinka iyo, maxaan ku idhahaa, hoteelka iyo martida gobollada ka imanaysaba aan ku casuumi lahayn, waxaan ka door bidnay oo dareenkayaga bilaadanina siin waayey gobolkii Awdal oo abaar ka jirto, ininkuna xaflad fantasiya iyo ama celebrate aad qabatiin uu inoo noqon weyday. Waxaan lacagtii guddoonsiinay, maxaan ku idhahaa, dadkii, maxaan ku idhahaa, ku shaqa lahaa ee gobolka Awdal, maxaan ku idhahaa, khayriga ama, maxaan ku idhahaa, abaarihii gacanta ku hayay. Marka sanadkaasna taas baan aan fariintaan nii gudbinayaa. Haddaan kusoo koobo hadalkayga, hadalkii qodobkii ugu dambeeyey, waan u mahad celinayaa tiimkan Job Center, Borama iyo Job Center. Waxay ku howlan yihiin shaqa abuurka dhalinyarta gobolka. Waan u mahad celinayaa Ismaaciil oo hogaamiyo waa gruubkaas. Waan la garab joogsanaynaa qaybtan, maxaan ku dhahaa, shaqa abuurka dhalinyarta gobolka. Midda kalena waxaan doonaynaa inay iyagu nala garab joogsadaan, maadaama aan ku howlanahay akhris iyo qoraal. Wuxuu ka dhawaajiyey Ismaaciil Aadan Meecaad, wuxuu ka dhawaajiyey in gobolka Awdal akhriskiisa hoos u yaraaday. Waxaan jawaab uga dhigayaa Sabtida hadduu Ilaahay idhaaho inuu nagu soo booqdo Borama Public Library, xurunta waa akhriska gobolka Awdal aan u furnay. Waxaan ku dhiirigelinaynaa, maadaama aan anaku la garab joogsanayna inay shaqa abuur u sameeyaan gobolka Awdal, dhalinyartii gobolka Awdal, iyaga iyo tiimkoogana waxaan ka codsanaynaa naadiga Ayareeb iyo Adkow Academy oo howlaha akhriska iyo qoraalka ku howlan inay la garab joogsadaan. Taasna fariin baan aan ugu dhiibayaa dadweynaha iyagaba. Borama Public Library waa madal gobolka u furan, suugaantii iyo buugagtii afka Soomaaliga iyo buugagtii, maxaan ku dhahaa, noofalada iyo kuwii kale qalaadba, maxaan ku dhahaa, way yaalaan. Markaa waxaan xaggan, maxaan ku dhahaa, halka minida ee hadhay waxaan si toosa ugu soo dhaweyn lahaa Xamse oo hal abuurada da'deer ee gobolka Awdal aan kusoo, maxaan ku dhahaa, aan soo barbaarna ay tahay.